Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, habeen wacano wanaagsan. Waxaa jirta arrin runtii dhiilo leh oo runtii aan runtii rabno inaan shacabka Soomaaliyeed aan uga digno iyo xildhibaanada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Sida la ogsoon yahay, teeramkii hore Xasan Sheekh markuu madaxweynaha dalka ka ahaa waxay ahayd xilligii ay ugu dhimashada badnaayeen xildhibaanada dalka. Dowladdii Sheekh Shariif uu hoggaaminhayey oo ka koobnaa 500 oo xildhibaan ka koobnaa, oo markii nimankii maxaakiimtii iyo golihii baarlamaanka laisku daray ay 500 oo xildhibaan ahaayeen, xataa ma dhiman inta xukuumaddii ka dambeysay Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa inta xildhibaan ee la dilay. Dhiilaa jirta. Waxaan rabaa marka dadku inay horta soo xasuustaan xildhibaanadii la dilay. Ayaan rabaa inaan u akhriyo wakhtigii Xasan Sheekh. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa kow ka ah xildhibaanadii berigaas la dilay Xuseen Cabdisalaan Maxamed, Maxamed Warsame Maxamed Faysal. Xildhibaan Faysal waxaad ogsoon tihiin in lagu dhex dilay madaxtooyada dhexdeeda, in lagu dhex dilay, baabuurkiisii qarax loogu xiray. Waxaa ka mida xildhibaan Isaaq Maxamed Riina ka mida. Waxaa ka mida Cabdicasiis Isaaq Mursala ka mida, Maxamed Maxamuud Xayd a ka mida, Allah u naxariistee marxuumad Saado Cali Warsama ka mida, oo markii la wareysanayey ninkii dilaayey uu sheegay in madaxtooyada laga hogaaminayey oo loo soo tilmaamay, markay soo baxda loo soo tilmaamay. Waxaa ka mid a Sheekh Aadan Madeera ka mida, Cabdulaahi Qeyb Baraa ka mida, xildhibaan Cumar Cali Nuur Furdugaa ka mida, Maxamed Xaaji Ducaalaa ka mida, xildhibaan Yuusuf Diriraa ka mida, Cabdulaahi Xuseen Bantu, Cabdulaahi Xuseen Bantua ka mida, Cabdi Axmed Cabdidoona ka mida iyo Maxamed Cumar Gurxan. Intaas waxay ahaayeen, waa 15 xildhibaan ka badan oo xilligii Xasan Sheekh la dilay. Qaarkood madaxtooyada lagu dhex dilay. Waxaa ka mid a xildhibaanka Faysal ayaa ka mida oo beesha Carab Saalax ahaa, Saado Cali Warsamaa ka mida dadka oo madaxtooyada dhexdeeda laga hogaaminayay nimankii dilayay oo lalahaa Saada waa soo baxdo, baabuur noocaasa wadataa, xaggay soo maraysaa, ogaada. Dhiilada jirtaa marka waxay tahay oo hadda aan u soo galay in la soo xasuusto horta xilligaas xildhibaanadaas Xasan Sheekh uu dilay. Saas darteed waxaa soo kordhay, shacabka Soomaaliyeed raba inaan u sheego, waxaa soo kordhay, shacabka Soomaaliyeedu ogaada oo markhaati ka ahaada oo hadda ha la ogaado, oo xildhibaanada hadda joogana waxaan rabaa inay digniintan ay qaataan. Waa u digaynaa. Waxaa jira qorshe ka socda madaxtooyada iyo taliska nabad sugidda ka socdaa jira oo la rabo in la dilo xildhibaanada hadda jooga qaarkood, kuwooda uga cadcad oo dumar leh oo rag leh ayuu go'aansadaa Xasan Sheekh inuu ka takhalluso, maadaama ay qaarkood ay yihiin xog ogaal, xog badanna ka haaya lunsiga dhaqaalaha sharci darrada ah ee Xasan Sheekh iyo carruurtiisu iyo xaasaskiisu ay lunsanayaan ka warqaba. Qaarkood waxay hayaan dukumentiyo. Saas daraaddeed waxay madaxtooyadu hadda waddaa iyo taliska nabad sugiddu waxay waddaa in xildhibaanadaas baarlamaanka uga cadcad, doodooda kulushahay, xog ogaalka ah, gabdho leh, wiilal leh, in laga takhalluso. Allaahuma ballaqtu, Ilaahu ka markhaati ahaw. Waxaa la rabaa markii la dilo in la yidhaahdo Shabaabaa dilay. Markii la dilo waxaa la rabaa in la yidhahdo Shabaabaa dilay, Shabaabkuna.
Ay sheegtaan oo qarashkoodii loo sii qadimay. Shabaabku waxna waa dilaan, waxna waa sheegtaan. Marka aad gacansaara leedahay ee aad fal aad dishid, shabaabka inay sheegtaanna dhaqaalay ku qaataan. Shabaabku dhaqaala loo diraa, waxay yidhahdeen qofkaas annagaa dilay, ayagu dhaqaalahaasa udana, waxna ayagaba taargetgaraystood dila oo loo soo adeejiyaa. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxgaradka, culamaa udiinka, qof walboo Soomaaliya oo damiir leh, xildhibaanada fiican oo damiirka leh, oo gabdhaha leh, oo wiilasha leh, waxaan leenahay waa laydinku soo raad joogaa, is-ilaaliya. Hawshaas dadka ku jiraan la og yahay, madaxtooyada qabanqabada ka socotaan ogsoonnahay, taliska nabadsuguddaan qorshaha ka jiraan ogsoonnahay. Annagu waxba nagama qarsoona, wax naga qarsoon ma jirto. Xaqiiqdaas warkaasna aan idiin sheegaya waa xaqiiq. Xildhibaanada qaarkood in laga takhallusaa la rabaa. Waxaan rabnaa shacabkow ha la ogaado arrintaas iyada ah. Wixii caawa warkaan anigu aan sheegay, caawa warkaan anigu aan sheegay, wixii ka dambeeya xildhibaankii dhinta oo la dila, Xasan Sheekh Maxamuudaa ka mas'uul ah. Soomaaliya ka markhaati ahaw, xog ogaalaan u nahay, waa ka warqabnaa, waa ogsoonnahay. Waxaan leeyahay dowladdan masaakiinta hadda oo lacagta beebinta lagu gurto yaan loo horseedin in la dumiyo, yaan loo horseedin. Xildhibaanada haddii la dilo daday ka dhasheen, daday ka dhasheen, hala ogaado. Marka arrintaas waxaan rabaa shacabku inay ogaadaan. Kuwa ka shaqayhaya dilka xildhibaanada maleegayana hebel iyo hebel iyo hebela loo yaqaanaa. Xasan Shiikow, adna ha isku ceeboobin, wiilashaasna ha ceebaysan. Annagu waa sheegnay, Soomaaliyay markhaati ka ahaada caawa oo aan fideogan duubaaya, wixii ka dambeeya haddii xildhibaan uu dhinto, Xasan Shiiqaa dilay. Waana xog ogaal arrintaas iyada ah. Waa qorshe ay madaxtooyadu waddo, waa qorshe ay taliska nabadsuguudda ay wadaan, waa qorshe la og yahay. Xasanna waa ogsoon yahay, annaguna waa ogsoonnaho, waa ka warqabnaa, riboodka waana soo gaaray. Inay hawshaas faraha kuli jiraanna caawa warkayga dowgala ayaa ka nixi doona. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaa markhaati ha laga ahaado. Allaahuma balagto, annagu waa sheegnay. Xildhibaanadan waxaan leeyahay is-ilaalsha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaana wanaagsan dhammaan. Waxaan ka codsanaa intii videogan uu gaaro qof walba ha sheergarayso si ummadda Soomaaliyeed oo warkayga u gaaro. Intaasna waa iga codsi. Waa mahadsantihiin dhammaan akhyaarta.